Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Maxaa ka Cusub Baraha Bulshada. Dalka Shiinaha ayaa noqday dalka labaad ee adduunka ugu quwadda weyn leh dhinaca militariga, waxaana soo saaray warbixintaasi hay-adda la yidhaahdo The Stockholm International Peace Research Institute ayaa soo saartay. Shiinaha ayaa lagu tilmaamayaa in quwadda militarigiisu ay kor u kacday sanadii ugu dambeysay. Waxaa wararkana soo gaaraya kamid a Kobe Bryant oo ka tirsanaa kooxda Los Angeles Lakers ayaa shalay ku dhintay shil diyaaradeed, isagoo gabadhiisuna ay weheliso oo halkaasi ay kula jirtay. Shirka diyaaradeed ayaa ahaa mid helicopter ah. Kobe Bryant ayaa ciyaarayay Los Angeles Lakers muddo 20 sannadood ah, waxaana uu ahaa ciyaartooga labaad ee ugu dhibcaha badan leh adduunka marka la ciyaaro ciyaarta kolayga. Kobe Bryant ayaa markaa tacsidiisu ay ka dhacay Philadelphia. Waxaa gebi ahaanba markaa tacsi iyo baroordiiq u sameynaya bahweynta isboortiga ee caalamka, gaar ahaan kuwa kubadda kolayga. John Bolton oo ahaa la taliyaha amniga ee Donald Trump ayaa markhaati ka noqon doona guddida wada mooshinka ka dhanka Donald Trump. Buugga uu qoray John Bolton ayuu ku sheegay in Donald Trump uu ka codsaday in laysku xidho gargaarka military ee Ukraine la siinayo iyo baaritaanka lagu sameynayo. Joe Biden oo horey uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, ahna markaa musharaxa dimuqraadiga. Xanuunka coronavirus ee magaalada Wuhan ee China ayaa farabaas ku haya caalamka oo dhan. Waxaa laga soo sheegayaa in halkaasi in ka badan 45,000 oo qof uu saameyn doonto. 25,000 oo qof oo kale ayaa aad markaasi ugu ildaran, waxaa sheegay sidaasi professor ka tirsan jaamacadda Hong Kong University. Daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka markaasi caalamka oo faahfaahsan. Kusoo dhawaada. Shiinaha ayaa noqonaya dalka labaad ee adduunka ugu quwadda weyn leh dhinaca militariga. Waxaa warkaa sheegaya hay-adda markaasi warsanadeedka soo saartay la yidhaahdo Stockholm International Peace Research Institute la yidhaahdo. Waxa ay ku tilmaamaysaa dalka Shiinaha in uu kharash geliyey lacag ku dhow markaasi balaayiin dollar si uu militarigiisa uu kor weyn ugu qaado. Waxaa saddex shirkadood oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee qalabka militariga iyo duulimaadada soo saara ay ka mid noqdeen markaa 10-ka shirkadood ee caalamka ugu weyn ee runaantii soo saara ama iibshaba markaasi qalabka militariga. Shirkadda la yidhaahdo Afek la yidhaahdo ayaa sanadkii lasoo dhaafay iibisay in ka badan 20 bilyan oo dollarka Maraykanka. Siday doontaba ahaatee, Shiinaha ayaa gebi ahaan xogtiisa dhinaca militariga ka dhiga mid sir ah oon horay markaasi loo ogaanin. Waxa ay ku guulaysteen markaasi macadkani dhinaca nabadgelyada iyo baadhitaanka markaasi wararka dhinaca militariga uu sheegayaan inay xogtaasi heleen, ogaadeenna markaasi jiraan shirkado waaweyn oo markaasi u dhigma kuwa reer galbeedku ay leeyihiin. Sanadkii lasoo dhaafay ayaa 11-ka shirkadood ee caalamka ugu weyn lagu qiyaasay in lix ka mida ay dalka Maraykanka leeyihiin, halka saddex ka midina ay leeyihiin, maxaan ku idhahdaa, Ruushka, inta kalena ay leeyihiin galbeedkan Yurub. Siday doontaba ahaatee, warkan ayaanan ka farxin doonin dowladda Shiinaha, maadaama oon horey looga balan dalka Shiinaha in xogta militariga uu shaaciyo. Xanuunka la yidhaahdo coronavirus oo markaa farabaas ku haya dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan, ayaa la sheegaya ama uu faraha kasii baxayo. Waxa uu sheegayaa professor ka tirsan jaamacadda Hong Kong University in ilaa iyo 45,000 oo qof ah uu saameysay xanuunkaasi, halka 25,000 oo ka mid ihi ay aada ugu ildaran yihiin. Waxaa xanuunka sidoo kale laga soo warinayaa in laga helay kiisas ka mid a Faransiiska iyo dalka UK ba. Hore ayaa Maraykanka looga shaacay isagana in shan eraboor laga soo dego, kaasi oo markaa baadhitaan lagu samayn doono. Xanuunkan coronavirus ayaa ah virus inta badan markaasi ku dhaca xawayaanka, gaar ahaan shimbirta la yidhaahdo infiidmeerta, kaasi oo markaasi iyadana usii gudbisay masaska. Masaska ayaa markaasi joogtaa u ugaarsada fiidmeerta. Taasina waxay keenaysaa, maadaama oo dalka Shiinaha ay masaska cunaan iyo xawayaano kala badan, in baa xanuunkaasi bilowgiisii uu kasoo farcamay qof markaasi cunay maskaasi, kaasina ay keent xanuunkani inuu gebi ahaanba markaasi uu saameeyo magaalada Wuhan. Waxaa xanuunkani markaasi lagu garanaya adiga oo yeelanaya xumad joogtaa iyo qofka oo markaa naqasku kuweyn ku dhagayo. Shiinaha oo martigelinayay ciyaaraha dhinaca haweenka ayaa gebi ahaanba ciyaarihii dib uga noqday oo u wareejiyey dalka Australia. Waxaa wadamo badani markaa ay ku dhawaaqayaan si joogta ah loola socdo dalka Shiinaha, maadaama uu xanuunka halistiisa leeyahay. Waxaa magaalooyinka Shiinaha intooda badan lagu arkaya dadka oo maasas afka kuweyn ku sita, Si ay iskaga dhowraan. Soomaali badan ayaa ku sugan magaalada Wuhan, kuwaasi oo iyakuna run ahaantii ka mid noqon doona markaa dadyowga aadka u badan ee halkaasi ku xanibnaan doona. Waxa ay xanuunkani markaa sahlan tahay in la kala qaado, maadaama oo lagu kala qaadi karo dhinaca neefta, taasina ay keenaysa qof wali oo markaa halkaa booqday oo markaasi muddo dadka xanuunsanayay la joogay inuu isaguna uu qaadi karo. Hase ahaatee, ma muuqat qaaradda Afrikaba si ay uga hortegayso, maadaama oo markaasi kumanaan kun oo Chinese ay ku sugan yihiin wadamo badan oo ka tirsan markaa qaaradda Africa. Xanuunkan ayaa ay u dhinteen markaa tiratada ilaa iyo hadda lama soo sheegin markaa wax dhimasho ah oo wadamadan kale ee Yurub iyo Maraykanba ka dhacay. Daawadayaal iyo dhegeys, ciyaartoogii weynaa ee kubadda kolayga Kobe Bryant ayaa ku geeriyooday dalka Maraykanka shil diyaaradeed. Kobe Bryant ayaa dhashay sanadkii 1978-kii, ku dhashay magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Diyaaradeed waxaa ku wehelisay gabadhiisa Gianna oo 13 sano jirtay. Kobe Bryant ayaa markaasi muddo 20 sano ah u ciyaarayay kooxda Los Angeles Lakers, halkaasi oo 18 ciyaarood oo ka mida uu si joogtaa u run ahaantii u saftay. Kobe Bryant waxaa lagu xasuustaa inuu yahay ciyaartooga labaad ee ugu dhibcaha badan leh hal ciyaarood, taasi uu dhaliyey 81 dhibcood uu dhaliyey. Waxaa keliya oo ka horeeya ciyaartoogii la odhanaya Wilt Chamberlain oo hal ciyaar isagu dhaliyey 100 dhibcood. Kobe Bryant ayaa 2016-kii ciyaaraha ka fadhiistay oo u gudbay inuu ku biiro filimaanta dhinaca Hollywoodka, isagoo soo saaray filimkiisii ugu horreeyay la yidhaahdo Dear Basketball. Kobe Bryant aabihii oo la yidhaahdo Joe Bryant ayaa isaguna horey u ahaan jiray ciyaartoo dhinaca kubadda kolayga ah oo kusoo ciyaaray kooxooyin kala duwan. Waxa uu ciyaartiisa markaasi uu kusoo gabagabeeyey aabihii dalka Talyaaniga, halkaasi uu Kobe Bryant uu sheegay inuu ku bartay kubadda kolayga iyo luuqadda markaasi Talyaaniga. Halka luuqadda Talyaaniga. Kobe Bryant ayaa adduunka kaga tegaya markaasi saddex gabdhood kaga tegay iyo hooyadood. Waqtigan xaadirka ah waxaa gebi ahaanba bahweynta markaasi isboortigu ay u baroor diiqayaan Kobe Bryant ee dhimashadiisa, halkaasi oo kumanaan ay kusii qulqulayaan magaalada Philadelphia, halkaasi uu dhashay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa shalay toole markaa Twitterkiisa ugu tacsiyadeeyey markaasi Kobe Bryant oo sheegay inuu adduunka ciyaaraha uu ka baxay nin qiimo weyn ku lahaa. Kobe Bryant ayaa muddadii uu ciyaarayay kubadda kolayga intiisa badan ama 20kii sanaba ku jiray kooxda Los Angeles Lakers. Waxaa lagu xasuustaa xifaaltankii weynaa ee ka dhexeeyey ciyaartooga kale isaguna legendiga ee Shaquille O'Neal oo ay ku kulmeen amase ay ku wada jirayeen kooxda Los Angeles Lakers ka hor intii 2004-tii Shaquille aan laga iibin kooxda Miami Heat. Ciyaaraha Kobe Bryant, sidaan sheegayba, wuxuu ka fadhiistay 2016-kii. Haddana waxa uu si joogta ah ciyaaraha markaasi waaweyn ee dhacaya uu uga soo muuqday, isagoo familigiisa markaasi la qaadanaya waqti. Kobe Bryant ayaa markaasi da-diisu ay noqonaysaa 41 jir ay noqonaysaa. Waxaa gebi ahaanba bahweynta isboortiga, gaar ahaan kubadda kolayga, tagayaasheeda ay ku noqotay mid markaasi fajic ah geerida degdega ah ee ku dhacday. La taliyihii hore ee amniga ee Donald Trump, John Bolton, ayaa lagu wadaa in looga yeedho guddida wadda mooshinka ka dhan ah madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. John Bolton ayaa buug uu qoray dhowaan ku sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu isku xidhay taageerada military ee la siinayo Ukraine iyo baadhitaanka musharaxa dimuqraadiga ee Joe Biden. Taasi ayaa shaki weyn muujisay. Markaasi wejigabax ayay ku noqon doontaa qareenada u doodi doona madaxweynaha dalka Maraykanka ee toddobaadkan lagu wado inay kasoo hor muuqdaan guddida wadda markaa baadhitaanka. John Bolton ayaa horey looga eriyey shaqada la taliyanimada dhinaca amniga, taasi oo markaasi keeni karta ama noqon karta fursad weyn oo markaasi ku qasabta John Bolton inuu gebi ahaan waxa uu og yahay oo dhanba uu guddida faraha ka saaro. Donald Trump oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inuuna ku faraxsanayn inuu afka furto la taliyihiisii amniga ee John Bolton oo been ka sheegay in gebi ahaanba ay ka wada hadleen baadhitaan lagu sameeyo Joe Biden. Waxa ay noqonaysaa ee arrintii ugu weyneed ama wejigabixii markaasi ugu ballaadhnaa Ee ku yimaad qareennada u doodaya madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. John Bolton ayaa buug uu qoray oo la yidhaahdo markaa "The Room Where It Happened", qolkii halkii ay sheekadu ka dhacday ama howluhu ay ka dhaceen, ayaa ay daabacaysaa jariidada la yidhaahdo New York Times. Kaasi ayaa markaa xiiso weyn u yeeshay guddida markaasi wada mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa ay codsanayaan markaasi inay qaar kale oo badani ay hor yimaadaan markaasi guddida si ay u qeexaan in ay jirto dhabtii warbixin laysku halayn karo oo madaxweynaha xafiiska laga qaado. In madaxweynaha dalka Maraykanka xafiiska laga qaada keliya waxay u baahnaanaysaa afar nin oo markaasi Jamhuuriga ka tirsan inay u codeeyaan markaasi mooshinka kama dambeynta ah.